War degdeg ah, saaxiibayaal, beesha Habargidir ayaa ku dhawaaqday dagaal culus oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waxa uu rabaa in Galmudug uu ka qabto doorasho isaga jeebkiisa uu kala soo baxay, sidoo kalena uu og yahay natiijadeeda. Waxa uu rabaa halkaas inuu ka soo siibo Qoorqoor oo uu aaminsan yahay in Galmudug uu ku noqday cirbad ama qodax ku taagan. Liibaan Shuluq ayuuna halkaasi u wadaa. Waxa uuna ugu dambeyntii ku guulaystay in Mahad Salaad uu ka dhaadhiciyo in ninkan uu u tanaasulay, islamarkaasina uu ka foqo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh oo beesha Habargidir ka dhaadhiciyo doorashada inay noqonayso mid hufan oo cadaalad ah ayaa ugu dambeyntii maanta fadeexad dhexda ka galay. Weliba dhiiqa ayaa lugaha loo geliyey. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodima Cabdikariin Axmed Xasan ayaana dhexda ka tegey maanta kulan ay yeesheen Mahad Salaad iyo sidoo kale Liibaan Shuluq oo daarnaa arrimo la xiriira doorashada Galmudug. Olole ayaa lagu sameynaya kulankaas. Ninkii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ahaa ayaana dhex fadhiyey, waxayna taasi ka dhignayd baa la leeyahay in guddi doorasho oo laisku halleyn karo oo dhexdhexaad noqon kara inuusan meesha ool amaba uusan ka jirin dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu la yaabay, weliba waxa uu sameynayo ninkan ayuu maskaxdiisa iyo maankiisaba uu gelin waayey. Waxaana soo baxday in ninkan uu yahay macduur. Weliba waxaan soo qaadan doonaa cadeymo iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda Galmudug iyo sidoo kale ciidamadii Galmudug weerari lahaa oo ay hadda diyaarisay dowladda Soomaaliya. Mar kale soo dhawo, muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa in xabad ay toos kaga bilaabato magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wax yar oo keliya ayaa ka harsan baa la leeyahay, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Qoorqoor ay kala fogaadeen saacadihii lasoo dhaafay, dagaalkii ugu cuslaana uu ka dhex qarxay. Beesha Habargidir ayaa shafka u garaacanaysa, weliba dhabarka markaasi saaranaysa Qoorqoor. Waxa ayna doonayaan in ay ku celiyaan kursiga oo ay ku hayaan, iyagoo ka biyo diidan doorashada Villa Soomaaliya in halkaasi laga qabto oo lagu soo saaro Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, oo ah nin ganacsada oo lacag ku buusay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu kursigan madaxtinimo ee Galmudug uu helo. Xogta waxa ay sheegaysaa hadda in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Qoorqoor ay saacadihii lasoo dhaafay aad u kala fogaadeen, iyadoo sawir markaasi lagu baahiyo baraha bulshada ee internetka, sawirkaasi oo lagu dhex arkay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan oo dhex fadhiya kulan maanta ay Muqdisho ku yeesheen Mahad Salaad iyo sidoo kale Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq. Kulankaasi ayaana Liibaan loogu tanaasulaya, maadaama Mahad Salaad muddooyinkii lasoo dhaafay uu aad u rajaynayay in uu noqdo madaxweynaha Galmudug, dowladduna ay halkaasi ay geysato, isagana uu noqdo musharaxa JSP. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu arkay sawirka ninkan aad ayuu ula yaabay, weliba anfariir iyo sidoo kale amakaaga ayuu ka bixi waayey. Waxaana in lagu maqaalo ah inuu yidhi si deg deg ah ayaan xilka uga qaadayaa. Haddana shakhsiyaadka miiska u saaran ee uu ku gorgortamayo ninkan ayaa ka mid ah oo macduurka lagu naaneyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu rabaa mucaaradkiisa inuu la fariisto, markaana uu yidhaahdo waan idinka aqbalay guddigii inaan bedelo, aan isla soo wada dhisno, doorashadana ha noqoto mid qof iyo cod ah. Laakiin inta uusan hadda u yeerin mucaaradkiisa, waxa uu doonayaa doorashooyinkan dowlad goboleedyada inuu afka ka soo xiro, islamarkaasina uu halkaasi kasoo jeesto. Galmudug ayuu ku xijinayaa, Koonfur Galbeed wadadii Lafta Garan uu maray ayuuna marsiinayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo sidoo kale Cali Guudlaabana waxay ahaayeen kuwii xididada ahaa ee Fahad iyo Farmaajo ay ku beereen dowlad goboleedyadan. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xididada u siibayo. Sidee ay u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Dowladda Soomaaliya waxaan xog ku helaynaa inay diyaarisay ciidan xoog leh oo weeraraya magaalada Dhuusamareeb, halkaasina ka soo saaraya Axmed Qoorqoor, oo dhinaca kalena garab iyo taageero iyo hiilo xoog leh ka helaya beeshiisa Habargidir. Wax walba oo arrintan kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhuusamareeb waxa ay geli kartaa jawi colaadeed haddii xaaladda sidaan aan loo dhaamin ama aan wax laga bedelin. Xasan Sheekh iyo Qoorqoorna way isku biratumanayaan. Markaan eela daawo muuqaalkan.
U iftiimaysa si aan hore loo arag, caalamka oo dhanna la iska weydiiyey meesha ay ku taallo. Reuters inay ahayd aan u malaynaa inay soo qortay meesha Soomaaliya, yacni lagu doodaayo New York iyo maxay tidhaahdaa Geneva, waddamada greenka ah. Qaabkeedii markii aad dusha laga sawiray webiga iyo geedaha iyo muuqaalka quruxda badnaa.
Markii la dhex yimidna intii in ka qurxan ay noqotay. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, aada iyo aada u mahadsan tahay. Ku sugnayn maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda Hirshabeelle, magaalada Jowhar, uu nagu casuumay madaxweynaha Cali Guudlaawe. Waxaan rabaa 1001 jeer inaan madaxweynaha u mahad celiyo iyo intii garbihiisa ahayd ee maalmihii aan ku sugnayn magaaladan aada noogu soo dhoweeyey, noo diiday inaan wax yar dareen ah ama baahi ah ama tabasho ah inaan samayno. Aada iyo aadaan kugu mahad celinaa, mudane madaxweyne, mahadsanid. Taas waa gogasha iyo imaatinka iyo wixii aan kala kulannay soo dhoweynta. Midda xigta, sharaf weyn iyo karaamay noo tahay madaxweynuhu nagu casuumay magaaladii Jowhar, caasimadii Hirshabeelle, oo maantay ama caawa u iftiimaysa si aan hore loo arag, caalamka oo dhanna la iska weydiiyey meesha ay ku taallo. Reuters inay ahayd aan u malaynaa inay soo qortay meeshan Soomaaliya, yacni lagu doodaayo New York iyo maxay tiraahdaa Geneva, waddamada greenka ah, qaabkeedii markii aada dusha laga sawiray webiga iyo geedaha iyo muuqaalka quruxda badnaa, markii la dhex yimidna intii in ka qurxan ay noqotay. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, aada iyo aada u mahadsan tahay. Runtii waxaa la yidhaha waari mayside war ha kaa haro. Legacygaas ummadda Soomaaliyeed way ku og tahay, khaasatan waa ku og yihiin reer Hirshabeelle ama guud ahaan Soomaaliya. Waxa qurxan Soomaalidu waa ku faantaa, annagaa la ay tiraahdaa. Markay xumaad timaadna waa la kala dhuuntaayo, hoosaa loo daadejiyaa. Marka tan Soomaaliya iskale, aada iyo aada u mahadsanta. Waxaan rabaa inaan halkan kaga mahad celiyo gogasha fanaaniinta hobolada Waaberi oo runtii aada aan saaxiib u nahay, runtiina shaqo muhiima ka qabtay ay u dambaysay galabta. Mudane madaxweyne, magaalada Jowhar dhexdeeda intay tageen, halkaa ay ku madadaaliyeen bulshadii magaalada, heese lala gambay jiray, meel luuqa lagu qaadi jiray, barxadda ku qaadeen. Geesinimadaas waa idinkaga mahad celinaa. Ha loo sacbiyo. Qofku intuu nool yahay u baahan yahay mahadsani, intuu nool yahay ayuu u baahan yahay mahadsan. Hadduu dhinto, Allah u naxariisto. Soomaalidu ammaan bay aada ula daba, nin fiican buu ahaa, kan buu ahaa, kan buu ahaa, kan buu ahaa. Mudane madaxweyne, inta aada qabatay iyo inta kuu dhimanba waxaan ku leenahay Allaha kuu fududeeya, ajri xasanaadna Allaha kaa siiyo. Abwaangaariye oo mar ka hadlayay Soomaalida wuxuu yidhi, Soomaalida waxaa la yidhaha aasi og qofku markuu dhinto yee aad u ammaanaa. Odaygii markii dagaalada dhaceen uu qaxay, wuxuu tegay magaalada Hargeysa. Waa idinku dheerayna, raalliga ahaada. Marka uu tegay Hargeysa, guri iska xaaladaysan oo roobka soo daynaya, sariirta iska duruufaysan ayuu hurday. Wuu riyoodaa habeenkii. Wuxuu ku riyoodaa isagoo dhintay, madaxdii, culamaauddiinkii, ganacsatadii, cuqaashii ay daba taagan yihiin, oy leeyihiin abwaan buu ahaa, wuxuu ahaa halabuur buu ahaa, barfaysar buu ahaa, deeqsi buu ahaa, waxaasoo ammaana. Marka markuu soo naaxay, soo kacay subaxii, uu arkay sariirtii dandarayd iyo duruufihii, markuu jiifo, qormo yaruu qoray. Qormadii hadda gabaqabad maa, laakiin dulucdan ka aada. Wuxuu yidhi, horta dhima af maahee, eegoo la nooliya afka adduun ifkan kaaga baanahay in yaroo aqoonsiya, ictiraafka buuxee akoonkayga iiya waa ammaanta. In yar iga sii amaaho, aroos qaran ha lii dhigo, oo goortii aan dhinto oo iilka lay dhigo akoonkayga laga jaro, markaan dhinto waxbay ammaan mul. Marka mudane madaxweyne, waa ku ammaanaynaa. Ma aha ammaantu mid feeg ah. Dhallinyaradu branka yidhahdaan u malayna.
Prank ma aha, wax la taaban karo, tangible ahoo muuqdaad samaysay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan kaga ammaano Abwaanguure oo kooxda soo raaca. Inta badan fanaaniinta waa la soo diraa, mas-uuliyiintu inta badan sooma raacaan. Mudane Maare, mahadsanid. Bada saxaafaddana waa iskula jiri jireen, inkastoo hadda aad dekreeta haysatood waxaaga ilaashanaysa. Aad waa mahadsantihin. Wasalaam.